Gadabursi baan kuugu imaanayn, cid kalean kuugu imaanayn. Adiga iyo labadiina soo maaha isla gogo'a waxaa rabtaana isdhaha labadiina oo labadiina attack, personal attack isku sameeya, laakiin joojiya qabiilka. Oo gabaray baytidan aad jiidanaysid 7da bilood, dad bay ka dhasheen oo dad baa dhalay oo dad bay ka yimaadeen oo dad bay waalid u yihiin oo dad baa markaad soo daarteenba sheegaye, joojiya warkiina. Intaas inay dhahaan way awoodi waayeen. Markay maanta inta gabadhii hadashay oo sidii loo lahaa Buuhoodlay samee oo iyagu daaha gadaashiisa usoo galay, Buuhoodlay ha nacaayi, Buuhoodlay ha nacaayi, Buuhoodlay ha nacaayi.
Ku darso.
Say u lahaayeen.
Kiinayaan Kaa boobe ku darso, wuxuu yidhi Daaroodow meeshaan ka nimid ha nagu celinina, meesha aan ka nimid dib ha noogu celin.
Now, now,
Wallaahi waa naxay, caloosha ay xanuuntay.
Haddeer lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, now buu lahaa, haddeertaan lahaa. Anaa kasoo tegay, waa idinka tegay, moogtahay? Intaa idinka tagaan meeshooda tegey, meeshoodan soo dhegaystay, xoogaa baan soo dhegaystay. Marka markii ay timaado wuxuu yahay haddii dhibi timid dhabaqa dhimatay, yaa hadday dhibi timid dhabaqa dhimatay. Maanta markii la hadlay oo Daaroodkii Daarood kale meesha kama hadlin, kamana soo ordin, kamana soo baalkeeninin. War Buuhoodle iyo dhowr gabdhood oo ay tiri wir carwir dhegteeda intay saa u qabsatay, carwir waa naagta Dhulbaantaha kaa ii kalayda iyadii wataasoo dilindilaystaye, car waa naagta ii timaado ay tiri. Dadkay caraysay bay is haystaan, dariiqay istaagtaba iyagaa u istaagaya. No Majeerteen inay kusoo marmarsooto, no inay Majeerteen soo cayrsato, no inay Harti kale soo cayrsato, no inay Warsangeli aado, no inay cid kale aado, no inay Daarood fuusho, no inay Kablalax kale aado. Adeer, gabar baad is haysateen, adaa ka tilaabay oo yiri kee weeye naagta ii timaada, ayadaa dhahday afkeeda, ayadaa ka tiri. Dadkii ay u yeeratay ay waalidiintooda caayaysay, ilaa Buuhoodle keliya may caayina, Dhulbahantoo dhan bay caayaysay, garaadadooda ay caayaysay, cid kastay caayaysay. Hadday la soo hadleen, maxaa dadka kaleeto meesha keenay? Maxay qabiilka uga dhigaysaa arrinta? Maxaa loo buunbuuninayaa arrinta? Adeer, gabadha arrintu ayaday taagan tahay, labadooday taagnayd, inay ku ekaatayna ahayd. Qabiilna inay caydo waxaa ka fiicnayd inay labadooda personal ay hadday iscaynayaan isu caayaan. Awal bayna cay khayr meelna geynan, cidnana geynan, aan cayna khayr lahayn, laakiin waa inay ka fiirsadaan waxyaalaha ay ku hadlayaan. Ma lay maqlaa?
Haa kiina, inaadeer maca waa ku maqalaa.
Haa habaryar, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Inaadeer filinkan Waxba ma ogaa, biyaa hoos maraya. Inaadeer, adduunka kama war hayso. Buuhoodle hal habeen bay qol soo furatay. Hodan Cabdiraxmaan fanaaniin bay horta soo qaadqaadatay, yadaana ku horreysay. Yaa usoo jawaabay ee qofta la yidhaa kiina inaadeer, ninka caloosha weyn la gaadhiga ku jiro yiri naagta la yidhaa Hodanay isoo folow garee oo ila soo hadal, anaa kuu soo afjaraya. Waa nin Samaroona.
Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Haye.
Abti kuye ee ninkii ku soo caaya waagi hero Cabdullaahi Diiflena waataanu sidii loogad u galnay. Adigana abti anaa kuu soo aftarayuu yiri, iigu geeya iguna sheergareeyu yiri, anaa abtigeeda anaana ka soo goynaye cayda hooyadaay.
Yes, afku kuma go'o.
Oo cayda hooyadeed, cayda hooyadeed 7 bilood baa la caynaye. Maanta markay soo hadlayso oo soo xanuunsatay hooyadeed iyo maxaa ku yidhahdaa iyo Saado Cali, Allah ya raxmu raaximiin, labadoodaba way wada dhinteene. May dhahdo walaalay macaanay, saaxiibna way la tahay oo luuqay ugu jirtaaye, may tiraahdo Saado Cali waa habaryartay, walaalay macaanay, ciddaad iscaayaysin iscaaya, habaryartay ka reeb dadka aad caynaysid, nabadgelyo sii maytidaas, waa hooyaday saaxiibteed. Hooyadayba intaas isla soo ahaayeen, maxaa ku dhalinyaro isla soo ahaayeen, isla soo heesayeen, laba gabdhood oo fanka ku wada jiray ahayd. Walaalay habaryartay weeyaane, ka reeb oo maxaan ku idhahdaa waxaad caayaysid maytida ka reeb, dadka nool wax ka sheeg haddaa rabtid. War qofkii nool oo wax laga sheego wuuma nool yahay.
See u orataa? Layfafkay usoo Qabsan jirtaybe.
Asaga qof dhintay. Haa, hal maalin walbaba isoo taagnayd, maalin kastay caynaysay. Soo waa soo lama rabin inay tiraahdo marka intaas marka hore inay samayso.
Qol walba way daawataa kiinay, qol walba oo cay ka jirto naagtaas way daawataa, wayna ogtahay inay Saadana cayday, marxuumiintii Dhulbahantana wada cayday.
Maanta
Haddana maxay ka soo qaadatay? Tii hooyadeed keliya ka soo qaadatay.
Nin xanaaqsanaa soo galay nimankii.
Haba ka soo qaadato, ha ka danqato.
Anigu reason baan u dagaalamaa.
Haba ka soo qaadato, ha ka danqato.
Anu laakiinse uma dagaalamo without reason.
Fiiri
Mihi neef xoolaa oo dhinacan loo kaxeeyo, dhinacana loo kaxeeyo. No way. Social mediahana anigu waxaan aqaanaa 17 sano aad iskugu durmaantumaysaan.
Gacantaada lee ujeedaa.
Joojiya. Iminka sabuuradda waxay ku qorayaan.
Haa, hartiyow, hartiyow, boqoradda ii qabo.
Maxaad
Naya ayaanay kaamirada ka leexa ayaanay.
Boqoradda ii qabo.
Saaqaa soo qoraya.
Kaga caawa kaamirada.
Boqoradda ii qaba in adeer.
In adeer suga dee, hadalka faahiyaan dhegaysanay, suga balukaadi.
Dee hadal fiican uu ku hadlooyaa ninka, ha dhamaystira mise waa inaga damiyaa?
Siidaa Boqoradaay maya, daar daar in adeer boqoradaay sii daa, hal mar ha dhamaystee.
Use ah saaxiib, anagu ma nihin one time use, wax la isticmaalo ma nihin. Dad waxaanu nahay aqli leh. Waxaan anagu ka xishoonay, nafteedaanu ka ilaalinay, naf kale uma samayn karno. Anigu qofka waan u hiilini walaalkaya, laakiinse waxaan ugu hiilini waddo sharciya, waxaana kaga istaagi waddo sharciya. Anigu personally Ma odhan karo Xidigtaa khaldan oo Buuhoodlaa saxsan labada hablood tusaale ahaan. Ma odhan karo Gadabuursibaa khaldan ama Gadabuursibaa saxsan. Ma odhan karo Daarood baa saxsan ama Daarood baa khaldan. Labada dhinacba anu waxaan u arkaa inay mistake ku jiraan oo khalad labaduba ku jiraan. Labada dhanba in maadeerayaal bahasha runta weeyaane waxay ku jiraan waa khalad. Marka khaladkaa waxaa la rabaa, hadday khaladku bilaabay gabadhan Xidigtu, hadday khaladka bilowday, Daaroodna khaladkii khalad bay ku saxeen. Markaa bahashii khalad baa khalad lagu saxayaa. Mar haddii bahashu khalad baa khalad lagu saxayaa ay tidhaahdo, tiimka ay qusaysaay adeerayaala soo kala dhammaadaan. Annagu marka horeba cayda kumaanu jirin, marka hore aflagaada kumaanu jirin, social media inaan reer cayno umaanu iman. Isaaq caayi mayno, Daarood caayi mayno, Hawiye caayi mayno. Waa personaligeen meeshaan usoo galnay, mayna ahayn inaan qabiil cayno. Hana qasbina, been hanaga seegina, nama isticmaali kartaan, xoolo ma nihin, reera ma cayno. Laakiinse waxaan usoo galnay inaan qadiyad reereed ka shaqayno. Waxaan u dhimanaynaa oon anagu rabnaa inaan dagaal u galno cay maaha. Ee waxaan social mediaha u imanay inaanu dadkayga ku guubaabino, kala hadalno, u sheegno inay maamul goboleed samaystaan oo loo dagaalamo. Annagu waxaanu rabnaa dhalinyartan qurbaha joogtaay inay lacag shaqeeyaan fara badan, kuwa guduhu joogaana ay qoryaha qaataan oo maamul la samaysto. Ninka raggii ay xabadi ku dhacdo oy wadnaha iyo dhafoorka xabadi
Ka fekeraya iyo danta reerkiisu ka fekeraya ninkaas.
Sii daaya, sii daaya.
Yimaado Buuhood.
Ma rabtaa weli?
Wuxuu leeyahay anu Xidigta sii daaya, haa, sax.
Kan maanta iyo shalay socda waxaan u arkaa sheeko ay ka dambaysaba ee sananba, sabab mawduuciibayba.